Cabdiraxmaan Matoto, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Run ahaantii, muddadii aan asaasay difaaca xuquuqda beelaha lahaybsocay dadka laga tira badan yahay, run ahaantii ilaa 91-dii. Marka barnaamijkan waxaan ahaa ninkii u horreeyey oo magaranaysaa ee qoraal ka sameeyey. Kabacdi marka adigu dad baa loo baahnaa ah difaacayaasha xuquuqda bani aadamka. Marka shir ayaa magaranaysaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Marka shirkaasna Amnesty International ayaa qabatay. Marka aniga invite la ii soo diray anoo magaalada Muqdisho jooga. Marka invitadaas ayaan ku baxay, waxaan ka qayb galay shirkaas oo 3 beri socday Nairobi. Marka shirka haddana waxaa kasoo qayb galay, maxaa yeele waxaa loo baahnaa rag, waxaa loo baahnaa human rights activist ayaa loo baahnaa oo Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa Professor Maxamed Cabdi Gandi ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Professor Shariif Naasir ayaa ka mid ahaa, oo ahaa de ninkii guddoomiyihii jaamacaddii kuliyadda sharciga ee Shabeelle aasaasay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Professor Xubeere ayaa ka mid ahaa oo aasaasay jaamacaddii Indian Asian ee magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo ka mid ahaa qof dumara oo u dooda xuquuqda bani aadamka, Caashe Xaaji Cilmi ayaa ka mid ahayd dadka human rightska. Waxaa kaloo ka mid ahaa, magaranaysaa, Xasan Shire ayaa ka mid ahaa oo ka socda Dr Ismaaciil Jimcaale Center. Waxaa ka mid ahaa nin kale oo journalist ah oo Siciid Bakar Mukhtaar, Allah u naxariisto. Marka calaa kulli xaal, marka yani halkaasaa nala ku casumay, waxayna ahayd barnaamijkii u horreeyey oo lagu aqoonsaday yani difaaca xuquuqda beelaha la haybsoco, dadkaas avokaataha aanu ahaa. Marka runtii Nairobi baanu joognay. Marka Faysal Cabdisamed saaxiibkay aad iyo aad buu u mahadsan yahay barnaamijkan hadda uu ka hadlay oo Ismaqabato, yani Cabdi Bacalwaan, waana raggii haddee barnaamijkii doorka weyn ka ciyaarayey. Barnaamijkan uu sameeyey saaxiibkay Faysal uu sameeyey barnaamijkii Ismaqabato, haddana kaalinta weynna ku lahaa runtii yani difaaca, ma garanaysaa, beelaha la haybsocay dadka laga tira badan yahay. Faysal Cabdisamed doorka weyn uu ka cayaaray, yani oo aanu mahad weyn aan ugu celinayno, maxaa yeele ma ahayn arrin caadi, wuxuu ahaa difaaci kama dambaysta ahaa weye. Maxaa Faysal Cabdisamed isagaaba human rights activist ah oo haddana, ma garanaysa, yani dad badan oo Soomaaliya oo meelo kala duwan yani adduunyada hareeraheeda jooga oo Soomaaliya yani isbitaal la geeyey, yani waxyaabo badan ku kaalmeeyey. Run ahaantii, ma garanaysa, haddee saaxiib bayna ahaayeen isaga iyo, ma garanaysa, Cabdi Baacalwaan. Marka run ahaantii yani waxyaabihii aanu qabanay ayay ka mid tahay yani muddadaas ilaa hadda. Haatanna haddii annaga, ma garanaysaa, aniga Abshir Warsame ahaan, yani waxaan joogaa magaaladan Denmark yaa. Marka haddee waxa weeye, maadaama anigu haddana aan ka mid ahaa profesoradii jaamacaddii Gahayr, yani ma garanaysaa, yani inaan xagga tacaliinta aan ka horumariyo oo, ma garanaysa, aan gacan ka siiyo beelaha la haybsocay dadka laga tira badan yahay. Marka waxbarasho ayaanu waxaanu u raadinaa beelaha la haybsoco iyo ilmaha agoonta ah iyo, ma garanaysaa, yani tababaro xagga, ma garanaysaa, dadka journalistayaasha ah. Maxaa dadka journalistayaasha waxaa aad u kaalmayn jiray ninkan saaxiibkaya Cali Muuse Cabdi oo, ma garanaysaa, ka kaalmayn jiray waxyaabo badan xagga tababarka, waxyaabo badan, ma garanaysaa, ani isagu aanu iska kaashan jirnay. Allaha u naxariisto, yani mar dhow ayuu wuxuu ku dhintay magaalada dalka Talyaaniga ayuu mar dhow ku dhintay. Run ahaanta Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Calaa kulli xaal, marka arrimahaasoo dhan, ma garanaysaa, marka waxyaabaha ugu muhiimsan oo aanu qabanay waxaa ka mid ahaa yani barnaamijkan hadda aan sameeyey oo ah Somali International Minority and Marginalized Rights oo ah Sustainable Development Education, inaanu, ma garanaysaa, beelaha lahaybsoco iyo dadka laga tirba, ilmaha agoonta iyo dadka, ma garanaysaa, journalistayaasha ah inaanu ka kaalmayno xagga, ma garanaysaa, waxbarashada oo aanu, ma garanaysaa, scholarship aanu siino. Barnaamijkaas ayaanu wadnaa. Barnaamijkuna waa barnaamij hadda cusub, wuxuuna bilaabanaya si toosa u bilaabanaya ilaa 2000, yani 2000 2000 2003 ilaa 2000, ma garanaysaa, 2004. Marka barnaamijkaasuna waa barnaamij hadda socda. Marka arrimahaas ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii, ma garanaysaa, waxqabadkayagii.